Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa tababare Mikel Arteta oo boos fiican ka galay tababarayaasha ugu mushaarka badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ka gadaal heshiiskii dhowaan uu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Inta aanan muuqaalka u gudagalin, waxaan idinka codsanayaa inaad leeg saartaan si uu u gaaro saaxiibo badan, una shaargaraysaan saaxiibadiin. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mushaar kordhin u sameysay tababaraheeda Mikel Arteta kadib heshiis kordhintii uu sameeyey dhowaan, iyadoo qandaraaskiisa cusub uu yahay mid ku eg ilaa xagaaga 2025-ka. Mushaar kordhinta ay kooxda reer London u sameysay tababaraheeda reer Spain ayaa ah mid uu ku soo galay booska shanaad ee kala sareynta dhanka macallimiinta ugu mushaarka badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Mikel Arteta ayaa haatan kaliya ka dambeeya Pep Guardiola oo booska koowaad kaga jira, Jurgen Klopp oo booska labaad galay, Antonio Conte oo saddexaad ku jira, iyo macalinka Leicester City Brendan Rodgers. Mikel Arteta ayaa ka mushaar sareeya tababaraha kumeel gaarka ah ee Manchester United ee Ralph iyo dhiggiisa Chelsea Thomas Tuchel. Arteta kooxdiisa Arsenal waxay qarka u saaran tahay inay usoo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe, iyadoo la xasuusto muddo 22 sano ah kadib inay seegtay tartamada Yurub kooxdan kubadda cagta ee The Gunners. Dad badan waxay haatan isweydiinayaan hogaamiyaha dhawaangalka ah ee xilli ciyaareedka dambe maamuli doona Manchester United, Erik ten Hag, oo aan qiimeyntan soo gelin. Liiska tababarayaasha ugu mushaarka sareeya Premier League waxaa kow ka ah Pep Guardiola, waxaana soo labeeya Jurgen Klopp, waana labada tababare ee haatan hardanka adag ugu jira horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u muuqanayso haatan mid ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ka gadaal markii toddobaadkan ay fursad weyn iska dayacday kooxda kubadda cagta Liverpool oo barbadhac gool iyo goola la dhaaf weyday kooxda Isbaariska ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka tababare ee ugu mushaarka badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Booska koowaad waxaa ka galay Pep Guardiola oo Manchester City hogaamiya, 19 milyan oo pound ayuu qaataa hogaamiyaha Spain. Booska labaad Jurgen Klopp ayaa ka galay oo Liverpool hogaamiya, 16 milyan ayuu qaataa. Antonio Conte booska saddexaad ayuu ku jiraa, 15 milyan ayuu ka qaataa kooxda Isbaariska. Brendan Rodgers oo hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa booska afaraad kaga jira, 10 milyan ayuu ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Leicester. Booska shanaad waxaa xidhay hogaamiyaha haatan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta oo dhowaan heshiiska qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee The Gunners, 8.3 milyan ayuuna qaataa. Ralf Rangnick, hogaamiyaha kumeel gaarka ee Manchester United, 8 milyan ayuu ka qaataa, booska lixaad ayuuna ka galay. Thomas Tuchel ayaa booska toddobaad ku jira isagoo qaata 7 milyan. Ralph ninka lagu magacaabo oo hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa booska sideedaad kaga jira, 6 milyan ayuu ka qaataa kooxdaasi. Frank Lampard oo Everton hogaamiya 5 milyan ayuu qaataa, halka booska xiga ee tobanaadna uu ku jiro Steven Gerrard oo hogaamiya kooxda Aston Villa, 5 milyan ayuu ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Villa.